Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo guddoonka golahaasi ku eedeeyey inuu hor istaag uu ku sameeyey sharci lagu xakamayn lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka. Somaliland oo amartay in la xidho masaajidada, dadka ajnabiga ahna deegaanadeeda ku suganna ugu baaqday inay 5 maalmood uga baxaan. Qaramada Midoobay oo qalabka looga hortago koronafirus maanta gaarsiisay isbitaalka Martiini oo lagu karantiilo dadka uu soo ritay xanuunkaasi. Madaxweyne Waare oo amray ciidamada amnigu inay ka hortagaan dadka jaadka soo geliya deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhiso golaha deegaanka Cabuudwaaq. Madaxweyne Deni oo isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Nugaal. Iyo duufaanno iyo daadad xoog leh oo ku dhuftay gobollo ku yaallo koonfurta waddanka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sannadka 2020. Warkan oo uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaya Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddoonka sare ee golaha ku eedeeyey inay is-hor istaag ku sameeyeen sharci lagu xakameyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka Golaha Shacabka ku eedeeyey inuu hor istaag ku sameeyey sharci lagu xakameyn lahaa tacadiyada loo geysta dumarka. Xildhibaanadan oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ayaa tilmaamay in guddoonka uu ku amray inay ka haraan sharcigan. Xildhibaanada kale ah Caasho Koos, Xaliimo Jaamac, Canab Cilmi ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Annaga waxaana la leeyahay sharcigaa ha dabagelina, sharcigaa ka hadha. Guddida anugu qaabilsan baan ka mid ah, guddiga xuquuqlisaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ahay. Barnaamijkan ka hadhaa nalagu yidhi, guddoonkii baarlamaanka nagu yidhi iskaga hadha, joojiya, kama shaqayn kartaan buu nagu yidhi.
Walaalayaal, waxaa maanta halkaana keenay saqiirada 3 jirka iyo 4 jirka ah ee la kufsaday, taasoon maalmahanba wacyigelintooda ka haynay baraha bulshada, waxna soo dad badanna ay u sameeyeen. Waxaan leenahay wixii falkaa sameeyey Ilaahay baanu u dirnay, isagaa quwad leh.
Waxaan aaminsannahay in haatan la joogo wakhtigii wax lagaga qaban lahaa ee la heli lahaa xeer oo sharci ah oo arrimahan oo kale si toosa wax uga qabto.
Xildhibaanadan ayaa hadalkan ka sheegay mar ay maanta booqdeen gabdho yaryar oo dhowaan kufsi loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Somaliland ayaa amartay in la xiro masaajidada deegaanadaasi, iyadoona dhanka kale dadka ajaanibta ah u qabatay inay 5 maalin gudahooda kaga baxaan. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa warkaa inooga soo diray.
Qoraal ka soo baxay guddida ka hortagga iyo faafista cudurka corona ee Somaliland ayaa lagu sheegay in muddo 5 maalmooda ay ku baxaan dadka ajaanibta ee aan haysan sharciga Somaliland lagu joogayo. Sidoo kale qoraalkan oo ka koobnaa 10 qodob ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland muddo bil ah ay soo saartay inaan la tegin goobaha masaajidda ah. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland basaska Somaliland ka shaqeeya gudaheeda ugu baaqday inay joojiyaan, islamarkaana 50% dhimaan dadkii rakaabka ee raacayay. Guddida kahortagga cudurka corona oo maanta qoraalkan soo saara ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan xuduudaha Somaliland la xidhay muddo 4 toddobaada, kuwaasi oo dhulka ah. Waxa ay sheegtay xukuumaddu in xuduudka Somaliland ay la wadaagto Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay xidhay. Xukuumadda ayaa sheegtay in loo ogol yahay inay xuduudka ka soo galaan gaadiidka sida raashinka, shidaalka, dawooyinka, agabyada caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga kala duwan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in la xidhay dekedaha Somaliland marka laga reebo dekeda Berbera oo ay ka soo degayaan shidaalka, cunnada iyo sidoo kale dawooyinka. Qodobadan ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in gaadiidka yaryar ee tagaasida ee magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeya ay qaadi karaan laba qof ama hal qof wixii ka yar laga bilaabo 15-ka bishan. Ayaa sidoo kale lagu sheegay in la joojiyey basaskii gobollada u kala bixi jiray ee qaadi jiray 60-ka qof, kuwaasi oo la sheegay inay dhimaan iyaguna dadka ay qaadayaan. Qodobka 10aad ee war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddida kahortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ayaa sidoo kale maanta lagu sheegay in ciddii u hoggaansami weyda amarada ka soo baxaya guddida kahortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland ay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig. Waxaa la joojiyey sidoo kale iskuullada Iyadoo bandoodii hore lagu daray muddo bil ah, sida ay sheegtay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. Somalilan ayaa maanta shaacisay in saddex qof oo qaba cudurkaasi laga helay deegaanada, iyadoo laba qofna ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, halka qofka kalena uu joogo magaalada Boorama. Dadka laga helo cudurka coronavirus oon ilaa iyo hadda dhimasho lagu hayn deegaanada Somalilan ayaa noqonaya shan qof, iyadoo magaalooyinka Burco iyo Berberana laga heeyay laba qof oo hore. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Qaramada Midoobey ayaa qalab looga hortagayo COVID-19 maanta gaarsiisay isbitaalka Martiini oo lagu karantiilo dadka uu soo ritay xanuunkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta qalab looga hortago xanuunka coronavirus ka gudoontay hay-adda IOM. Qalabkan lagu wareejiyey wasaaradda ayaa isugu jira ogsijiin iyo agabyo kale oo ka mid ah kuwa looga hortago xanuunka dilaaga ah. Madaxa mashruuca caafimaadka ee hay-adda IOM, Doctor Jeelaani, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban yihiin qalabkan oo ay gaarsiiyeen isbitalka Martiini oo ah halka lagu karantiilo dadka uu soo rito xanuunka.
Maanta waxaa Ilaahay noo fududay, noo suurtageliyey qalab caafimaad iskugu jiro oxygen, gloveska, face maska, gownska, okyaalihii protectionka ahaa iyo qalab guud ahaan PPE oo dhammaystiran inaan maanta la wadaagno wasaaradda caafimaadka qaybteeda karantiilka ee isbitaalka Martini. Ilaahay mahadiis waa intaasi. Wasaaraddan waxaan aada ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta oo iyo shaqada aada xoogan ee ka wado la tacaalidda pandemica coronavirus.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in labadii bukaan ee u geeriyooday xanuunka coronavirus maalmihii aynu soo dhaafnay loo waayey wax ogsijiin ah, kadibna ay neefta ay ku dhegtay. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ayaa haatan gaaray 28 ruux, waxaana maanta u dambeeyey Somalilan la xaqiijiyey saddex qof oo xanuunkan lagu arkay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa amray in ciidamada amniga ay ka hortagaan dadka jaadka soo geliya deegaanada Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga warkaan inoo soo diray.
Shirkan degdega oo shir guddoominaya Madaxweyne Waare ayaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa kahortaga cudurka caabuqa coronavirus, kaasoo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle maalintii shalay uu geeriyooday magaalada Muqdisho markii laga helay cudurkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa amray ciidamada booliska ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle inay xaalad degdega kusoo rogaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulkan sida magaala madaxda Jowhar, bandow in la saaro habeenkii, isku imaatinkana ay ka hortagaan ciidamada booliska.
Isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku-dirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandowga lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul uga hadlay qaadka si dhumaaleysiga loo soo geliyo deegaanada Hirshabelle, waxaana uu amray mas-uuliyiinta maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in ay ka hortagaan qaadka sida dhuumaaleysiga lagu soo gelinayo deegaanada Hirshabelle.
In la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol, waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanne. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa jaadka tuuga lagu soo geliyaa ee Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay risaltigeeda la heli doono.
Kulankan degdega maanta oo iskugu yeeray golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle Khaliif Muumin Tooxow oo ugu geeriyooday caabuqa coronavirus magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhiso golaha deegaanka Cabudwaaq. Farxaan Maxamed Xuseen warkaa inoo dhamaystiro.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxay maanta gaareen magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa wuxuu halkaasi u tagay cabasho ay maalmihii dambe muujinayeen dadka ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaana cabashadooda ay salka ku haysay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa magaalada Cabudwaaq ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale shacabka magaaladaasi. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay, ayaa wax uu ka warbixiyey safarka uu ku tagay magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, isagoona shacabka magaaladaasi u sheegay in dhowaan uu tagi doono magaalada Cabudwaaq madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Isku soo bixina wuxuu ii muujinayaa in degmadani ay dowlad jacayl badan qabto. Degmadani waa degmada ugu populationka badan ama ugu mataqaanaa dadka badan ee gobolka Galgaduud. Mashaariicda aan maanta idiin wado ee degmadani ay ku farxayso waxaa ka mid ah suuq ballaaran oo dhanka xoolaha ah oo laga samaynayo degmadan. Sidoo kale maxjarkii weynaa ee xoolaha mataqaanaa laga dhoofin jiray laguna xanaanayn jiray, mashruucaasna waa idiin wadaa, degmada waa u wadaa. Golaha degaanka degmadan muddo badan buu baaqday oo aan la dhisin. Waxaa ka dhiman 45 casho keliya. 45 casho gudahood haddii aan lagu soo dhisin degmadan konsolkeeda, mashruucaas waa dhacayaa, dibna looma helayo.
Deegaanada Balicad iyo Furintifo ayaa waxaa maalmihii dambe ka dhacay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona booqashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay salka ku hayso sidii loo dhammayn lahaa colaadda ka jirta deegaanadaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbedel ku sameeyey maamulka gobolka Nugaal. Xanad Maxamed Karaama faahfaahinta warkaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Isniinaha maamul cusub u magacaabay gobolka Nugaal. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gudoomiyaha gobolka Nugaal lagu magacaabay Cawil Axmed Jabuuti, halka ku-xigeenkiisa koowaad loo magacaabay Qaasim Maxamed Cabdi. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal ayaa loo magacaabay Xuseen Xaaji Cabdulle Maxamed, sida ku xusan digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan qarax lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir, islamarkaana uu weli socdo baaritaan la xiriira ciddii ku lug lahayd qaraxaas. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maalmihii dambe kordhiyey isbedelada uu ku sameynayo maamulada degmooyinka deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha amniga.
Halka warkaas oo idinkaga imaanayo Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii duufaan iyo daadad soo rogmaday ay ku dhufteen ilaa iyo dhowr gobol oo ku yaalo koonfurta wadanka Mareykanka. Waxaa ka mid ah gobolada sida weyn oo saameynta ugu yeeshay dhibaatadaas Mississippi iyo Alabama iyo kuwo kale, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha wadanka Mareykanka maanto Isniin ah. In ka badan 900,000 oo qof ayaa ku guryo beelay duufaanta iyo daadadka soo rogmaday, waxaana ay wakiilada goboladaasi ku baaqeen in si deg deg ah loo caawiyo. Wadanka Mareykanka ayaa wuxuu ka mid ah wadamada sida aadka ula daalaadhacaya cudurka coronavirus, kaasoo ka dhigay wadankii ugu dhimashada badnaa caalamka. Warkii habeeney aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waynaga intaa. Cidduu isagana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.